Salaamullaahi calaykum. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay 10 meelood oo dunida ka mid ah aadan rumaysan lahayn in ay jiraan ama filimaanta oo keliya ku arki jirtay, balse xaqiiqo ah. Inta aanan bilaabin, si aan ajir u wada helno, commentiga ku soo qor magacyada Alle mid ka mid ah. Yaa Raxmaan yaa Raxiim. Nambarka 10aad, beerta qaranka Lençóis Maranhenses waxay ku taalaa dalka Baraaziil. Waa meel dabiici ah oo aad u qurux badan oo u eg sida meero kale. Waxay leedahay dhul weyn oo cabirkiisu yahay qiyaastii 1500 oo kilomitir square. Dhulkaasi waa dhul ciidiisa caddahay oo leh harooyin iyo biyo nadiif ah oo iskugu jiro buluug iyo cagaar. Marka loo eego cirka, waa muuqaal la yaab leh. Inkasta oo u eg yahay lamadegaan, haddana halkaasi roob badan ayaa ka da'a inta u dhexayso bilooyinka Janaayo ilaa iyo Juun. Maxay tahay sababta aysan biyaha u gelaynin ciidda? Maadaama ay meesha tahay meel bacaad ah, hoosta ciidda waxaa ku yaalo dhagaxyo adag, mana u suurtagelayso biyaha roobka in ay ku quusaan bacaadka. Sidaasi darteeda biyaha waxay ku aruuraan dooxooyinka u dhexeeya buuraha iyo ciidda, waxayna sii jiraan bilooyin badan ka hor inta aysan qalalin xilliga kuleelaha. Xilliga roobka harooyinka waxay noqdaan meel ay kalluunada ku noolaadaan, gaar ahaan kalluunada la yidhaahdo wolfish, kuwaas oo markay biyaha angegaan ku dhuuntaan carrada si ay u badbaadaan. Nambarka 9aad, Huwinki Juwan. Huwinki Juwan waxay ku taalaa gobolka Hunan ee dalka Shiinaha. Waxaa loo aqoonsaday dhaxalka adduunka ee UNESCO. Meeshani waxaa lagu yaqaanaa dhagaxyo dhaadheer oo badan, kuwaas oo kor u kaceen sidii tiirar toosan. Waxaa la sheegay inay jiraan in ka badan 3000 oo tiir. Waxaa la ogaaday qaarkood in dhererkooda uu gaarayo 200 oo mitir. Tiirarkan oo dhan waa dabiici, mana ahan kuwa gacanta lagu sameeyey. Qaarkooda waxaa burburiyey dabeesha iyo roobabka muddo dheer socdo, waxaana soo hara oo keliya kuwa adag. Deegaankan waxaa ka jiro cimilo qoyan oo diiran, taasoo ka caawisa in dhir badan ay koraan. Sidaas darteeda tiir kasta dushiisa sare waxaa ka baxa geedo iyo dhir yaryar, sidii buuro yaryar oo cagaaran oo habada dul sabeynayaan marka la eego tiirarka. Aagani wuxuu kaloo leeyahay dooxooyin qoto dheer, biyodhacyo iyo webiyo, kuwaasi oo qurxiya deegaanka, islamarkaana hooy u ah xeewaano iyo dhir badan. Dadka soo booqda waxay isticmaali karaan waddooyinka caadiga, fiilooyin la raaco, cable cars iyo buundooyin kalaasis ah oo kor looga socdo si ay u daawadaan muuqaalka quruxda badan. Shidaalkani safarka qaarad ka qaarad aan ugu gudbayno waa like-ta iyo subscribe-ka, commentigana ku soo qor ma jeclaa lahayd halkan inaa booqato. Nambarka 8aad, Vermilion Cliffs National Monument waxay ku taalaa waqooyiga Arizona, meel u dhow xadka Utah. Waa deegaan aad u weyn oo ka kooban ku dhowaad 300,000 oo hektar ah. Dhagaxyadiisa kala sareeya iyo midabada isku qasan ee la midka ah rinjiga ayaa ka dhigayo meel aad u qurux badan oo u eg mid aanan dunidan ka jirin. Buuro, dooxooyin iyo dhul siman oo halkaas ku yaala waxaa sameeyey dabeelo iyo roobo malaayiin sano socday. Kalarka dooxadan ayaa ah casaan, oranji, casaan khafiif iyo caddaan. Midabkoodana wuu isbedelaa marka qoraxda meesheeda ka guurto. Sidaas darteeda muuqaalka dhagaxa ayaa isbedela saacad kasta. Mid ka mida dhagaxa ugu caansan ee halkaas yaalla waa The Wave, oo micnihiisu yahay mawjad. Waa dhagax ciid ah oo leh qaab wareegsan oo jilicsan iyo xariijimo si fiican u muuqdo, kaasoo u eg in gacanta lagu sameeyey, inkastoo uu yahay mid dabiici ah. Dhagaxani wuxuu noqday meel sawirqaadayaal badan adduunka kaga yimaadaan, laakiin si loo ilaaliyo deegaanka jilicsan, booqashadu waxay u baahan tahay ruqsad. Waxaa kaloo agteeda ku yaallo meelo kale oo caan ah sida Coyote Buttes, White Bucket iyo Barrier Canyon. Mid kastana wuxuu leeyahay muuqaal u gaar ah. Nambarka 7aad, Zhangjiajie Danxia Landform. Beerta dhagaxyada Zhangjiajie Danxia waxay ku taalaa gobolka Gansu ee dalka Shiinaha. Meeshan waxaa lagu yaqaanaa dhagaxyo leh midabo badan oo fidsan, buurooyin iyo dhul sare. Midabada dhagaxyada halkaasi ka muuqda waa casaan, oranji, jaale, cagaar iyo buluug.
Midabadaasi waxay u samaysan yihiin xariiqyo iyo wareeg u eg sida rinji gacanta lagu mariyey. Inkasta oo ay u muuqdaan kuwo la rinjiyeeyey, haddana kalaradaasi waa kuwo dabiici. Midabada dhagaxyadu waxay ka yimaadeen dhagaxyo, macdano iyo maadooyin dhagaxa ku jira oo isdul saarmeen malaayiin sano. Macdano kala duwan sida birta iyo nuxaasta ayaa mid kasta bixiya midib gaar ah. Roobabka iyo dabeysha ayaa dhagaxyada qaar nadiifiyey, taasoo keentay in lakabyadaasi midabada leh soo baxaan. Markay roobab da'aan, midabadu waxay noqdaan kuwo si fiican u dhalaalaya, sababtoo ah dhagaxyadu waxay noqdaan kuwo qoyan. Dhulkani waa mid kala duwan. Waxaa jira buuro jilicsan, dhagaxyo qalafsan iyo dooxooyin qoto dheer. Muuqaalka wuu isbedelaa markii loo eego dhinacyada kala duwan. Dadka halkaasi booqda waxaa loo dhisay waddooyin alwaax iyo meelo ay ka arkaan dhagaxyada, ayagoo waxyeelo u geysanin deegaanka. Wakhtiga ugu fiican ee la tago waa subaxdii iyo qorax dhaca, sababtoo ah markaasi midabadu aad bay u qurux badan yihiin. Inkasta oo dunida meel kale laga heli karo dhagaxyada noocan ah, haddana isku darka midabo xoogan, dhul ballaaran iyo sida fudud oo loo tegi karo ayaa ka dhigaysa meel aad u qurux badan oo cajiib ah. Nambarka lixaad, Kamadoshiya. Kamadoshiya waa meel ku taala bartamaha dalka Turkiga, dhulka loo yaqaano Anatolia. Waa meel ay ku kulmeen dabeecadda, taariikhda iyo dadka, taasoo ka dhigaysa goob u eg meel aan dunida ka tirsanayn. Meeshan waxaa lagu yaqaanaa dhagaxyo qaab layaab leh u samaysan oo loo yaqaano fairy chimneys, oo macnaheedu tahay tubooyin ama tiirar dhagaxeed oo u eg ceel ama buuro yaryar. Kamadoshiya waxay hoy u tahay magaalooyin dhulka hoostiisa ku yaala iyo guryo laga sameeyey gudaha dhagaxa, kuwaas oo muujinaya hal abuurka iyo xeeladihii dadkii hore. Qiyaastii 60 malyan oo sano ka hor, meelahan waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo foolkaanayaal. Buuraha waaweyn sida Erciyes, Hasan Monti iyo Malentes Monti ayaa marar badan sameeyeen qaraxyo, waxayna dhulka ku daadiyeen lakabyo badan oo dambas ah. Dambaskaasi markuu adkaaday wuxuu isku bedelay dhagax jilicsan oo la yidhaahdo tuuf. Dhagaxyada qaar waxaa kor ka saarmay dhagaxyo adag, taasoo ilaalisay oo loo yaqaano basaalt dhagaxa jilicsan ee hoostiisa yaal. Sababtoo ah dhagaxaasi wuu fudud yahay in la qaado, dadkii hore ee halkaasi degnaay waxay bilaabeen in ay godad ka qodaan si ay u sameeyaan guryo iyo meelal wax lagu keedsado. Cilmi baaris la sameeyey ayaa sheegayso in dadkaas ee halkaas 300 oo sano ka hor dhalashada Nebi Ciise, dadkaasi waxay ka samaysteen dhulka hoostiisa magaalooyin si ay ugu nabad galaan cadowga ama cimilooyinka adag. Magaalada ugu weyn ee dhulka hoostiisa waa Derinkuyu, taasoo la rumaysan yahay inay hoos u qodan tahay 18 dabaq, islamarkaana ay ku noolaan karaan ilaa iyo 20,000 oo qofood iyo xoolahooda. Gudaha waxaa ku yaala jikooyin, ceelal iyo habumareeno. Nambarka shanaad, Monte Roraima. Mid ka mid a meelaha ugu cajaa'ibsan ee dabiiciga ah ee dunidan waa Monte Roraima, waxayna u eg tahay meel shisheeye ka ah dunidan. Waa buur ballaaran oo dusheeda siman tahay, waxayna jiiftaa keymaha koonfurta Ameerika, iyadoo ku dhex taalo xadka u dhexeeya Venezuela, Brazil iyo Guyana. Dusha sare ee buurtan waxay ka sareysaa badda 9200 oo fiit, halka derbiyada dhagaxa ee dhinacyadooda kor u kacaan ilaa iyo 1300 oo fiit. Marka la eego, waxay u eg tahay miis weyn oo dhagax ah oo la dul dhigay keenta. Dhagaxyada buurta Romero waa kuwo aad u duug ah, waxayna samaysmeen malaayiin sano ka hor. Buuraha kale ee goonida u taagan waxay ka go'een buurta Romera. Buurta Romera waa tan ugu dheer dhammaan buuraha deegaankaas, waxaana lagu yaqaanaa quruxdeeda iyo fududaanta lagu fuuli karo marka la barbar dhiga kuwa kale. Romero waxay leedahay jirid dabiici oo dhinaca dalka Venezuela ah, taasoo sahasha in dadka ay kor u fuulaan ayagoo adeegsanayo qalab adag. Si kasta ha ahaatee, socodkaasi waa mid adag oo qaata maalmo badan. Cimilada halkaasi waa qabow, waxaana buurta ku hareeraysan daruuro iyo ceeryaamo. Roobka ka da'a dusha sare wuxuu sameeyaa biyodhacyaal waaweyn oo ku qulqula keenta hoose. Nambarka afaraad, Pamukkale waa goob dabiici ah oo ku taala Koonfur Galbeed ee dalka Turkiga, kuna caana sarsare cad oo dhagax ah oo u eg sida suufka ama barafka. Magaceedu wuxuu afka Turkiga ahaan ka dhigan yahay qalcadda suufka. Sarsaradan waxaa sameeya biyaha kulul ee macdanta leh ee ka soo burqada buurta. Heer kulkoodana wuxuu u dhexeeyaa 95 digrii ilaa iyo 212 digrii.
Biyahaasi marka ay hoos u qulqulaan waxay dhisaan travertine oo ah dhagax ka samaysma kalshiyamka. Biyo kumanaan sano isbiirsada ayaa keentay in buur dhan ay noqoto sarsaro caddaan ah oo dabaqdabaq u samaysan. Pamukkale waxaa ku yaalo barkado dabiici ah oo diiran, kuwaas oo dadka soo booqdaan ay ku quweysan karaan. Caddaanta sarsarada iyo biyaha buluuga dhalaalaya ayaa ka dhigaya goobta goob aad soo jiidasho badan, gaar ahaan markay qoraxda sii dhacayso. Pamukkale waxaa loo diiwaangeliyey goobta dhaxalka adduunka ee UNESCO qarnigii 20aad. Dalxiisayaal badan ayaa dhaawacay qayb ka mid ah sarsaradan, balse dowladda Turkiga waxay burburisay hoteeladii dusha laga dhisay, waxayna hirgelisay xeerar adag oo ilaalin ah. Maanta dadka booqda waxay ku socon karaan oo keliya lugtooda. Nambarka saddexaad, Red Desert. Saxaraha Cad waa meel aad u qurux badan oo ku taalo dalka Masar. Waxaa loo yaqaanaa Saxaraha Albayda. Waxa ugu cajiibsan waa dhagaxyada waaweyn ee caddaanka, kuwaas oo ka soo baxaan ciidda. Dhagaxyadan waxay ka samaysmeen joog iyo milestone, kuwaasi oo samaysmay in ka badan malaayiin sano ka hor. Waxaa la sheegaa in ay sababeen dhagaxyadan in marka hore ay meeshaan ahayd bad, laakiin markii ay badda ka baxday, dabeelo iyo roobab ayaa bilaabeen in dhagaxyada ay sii qaabeeyaan. Dabeelaha xoogga leh ee saxaraha waxayna shaqadeeyeen dhagaxyadan, iyadoo sannado badan ay xuuqayeen dhagaxyadan. Sidaasi darteeda dhagaxyadu waxay noqdeen qaabab kala duwan. Qaarkood waa dhagaxyo caadi, qaar kalena waxay u egyihiin sida maabka dunida, sidoo kale qaar kale waxay u egyihiin xayawaano ama qaabab la yaab leh. Goobtani waxaa lagu daray beerta qaranka adduunka sannadkii 2002. Dad ayaa ku nool halkan. Nambarka labaad, Lake Hillier. Harada Hillier waxay ku taalaa jasiiradda Middle Island ee galbeedka dalka Australia, waana mid ka mid ah meelaha dabiiciga ee ugu layaabka badan dunida. Waxaa ka dhigayo jasiirad cajiib ah waa midibkeeda casaanka ah ee u eg nanacluwaaniga midkan u naqaano. Markaa ka eegta hawada sare, waxay u eg tahay harada in lagu shubay rinji casaan, balse midibkani waa midka Alla subxaanahu wa tacaala u dhaliyey. Saynisyahanadu muddo dheer ayay baarayeen sababta ay haradu u leedahay midibkan casaanka ah, laakiin xog sax ah weli lama helin. Balse cilmi baarayaashu qaar waxay sheegeen in midibka casaanka uu sabab u yahay nooc gaar ah oo ka mid ah cayayaanka yaryar oo la yidhaahdo Daniella alsalina. Noolahani wuxuu soo saaraa maadooyin dabiici ah sida beta carotene, gaar ahaan marka oo la kulmo qarax xoog leh iyo milix badan. Haradu waxay leedahay cusbo saayid ah, sidaasi darteeda kalluunka kuma noolaan karo, laakiin noocyadan yaryar ayaa la qabsaday xaaladan aad ku adag. Waxaa jira harooyin kale oo kalarkani casaanka leh sida Lake Retba ee dalka Senegal iyo Harlequin ee dalka Australia, laakiin harada Hillier ayaa ka duwan sababtoo ah midibkeeda mar walba waa casaan. Harooyinka kale midibkooda wuu isbedelaa, laakiin Hillier weligeeda isma bedesho, xitaa marka oo roob da'o ama heerkulka oo isbedelo. Haradaanu ma ahan mid aad u weyn, wuxuuna dhirirkeedu gaarayaa qiyaastii 600 oo mitir, halka balaceeda uu gaarayo 550 mitir, taasoo ka dhigayso mid aad u yar markii la barbar dhigo harooyinka kale ee caanka ka ah caalamka. Nambarka koowaad, Salar Dayu. Waxay ku taalaa koonfurta dalka Bolivia. Waa meesha ugu weyn adduunka ee leh saxarada cusbada ee fidsan. Waxay dabooshaa in ka badan 4000 oo meel oo laba jibaaran. Waa dhul aad u weyn oo si buuxda u siman, kaasoo abuuraya muuqaal aan caadi ahayn oo u eg dusha sare ee meero kale aanan ahayn meeraheeda. Isku day inaad kala saarto sawiradan in ay yihiin dhul ama cir, inkasta aysan ahayn macquul inaad kala saarto sawiradan. Aan kuu sheega, qaybta sare waa cirka, halka qaybta hoosena ay tahay dhul. Subxaan Allah, haadaa khalqullaahi. Haddii aad rabtid inaad aragto Alla subxaanahu wa tacaala, fiiri oo eeg awooddiisa. Dhulka fidsan wuxuu u muuqdaa mid aad u ballaaran oo caddaan ah. In cusbada dabiiciga is aruursato xilli roobaadka, biyaha yar ee dusha sare fadhiyaan ayaa meesha ka dhigaan muraayad aad u weyn oo qurux badan. Muraayadan ayaa cirka ka tarjumaysa, waxayna ku siinaysaa dareen inaad ku soconayso duruuraha dushooda. Meeshani waxaa ku yaalo jasiirado yaryar oo dhagax ah. Tan ugu caansan waa jasiiradda Inkasabi oo ay ka buuxaan geeda aad u waaweyn oo qodax leh, kuwaasi uu gaari karo 30 fiit.
Geedahan ayaa sii kordhinaya bilicda dabiiciga. Inkastoo cimiladu adag tahay, meeshan cusbada leh waxay soo jiidataa kumanaan qof sannad kasta, gaar ahaan dadka sawir-qaadayaasha oo jecel samaynta muraayad soo jiidasho leh. Goobtani waa goob saameyn aad u weyn leh. Xilliyada qaar waxaa lagu duubaa filimada iyo xayeysiimanka aadka u qiimaha badan. Haddii halkan soo gaartay, waxaad tahay mudane aad u qiimo badan. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka like inaad noo saarto, kanaalkana subscribe aad soo dhahdo. Sidoo kale, si aan ajir u wada helnone, kusoo qor commentiga magacyada Alla mid ka mid eh, yaa Xayu yaa Qayuum. Muuqaalka muuqaalka xiga ayaa noo balaneh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.